Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay. Aynu soo tukanay, Ilaahay hanoo aqbalo. Roob khayr qabo ina qaboojiya bulshadeena iyo deegaankeenaba Ilaahay hana siiyo. Intaa kadib, maanta waxaan ka hadli doonaa qadiyadda ku saabsan xaaladaha ka jiray dowladda hoose bishii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Sidaad la socotaan, waxaan u gudbinay annagoo 10 xildhibaan ah duqa magaalada inuu noo qabto kalfadhi aan caadi ahayn, annagoo u maray shuruucdii iyo qawaaniintii u dejisnayd dalkeena iyo institutionka dowladda hoose. Waad ka warqabtaan jawaabtii ka timi maayarka ee uu ka bixiyey sharciga aanu ka dalbannay ee kalfadhiga aan caadiga ahayn. Intaa kadib, waxaan doonayaa bulshada inaan faahfaahiyo halka ay wax taagan yihiin iyo dareenka dhabta ah ee ka jira dowladda hoose Hargeysa. Wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay, isagoo baal maray sharcigii iyo jawaabtii saxda ahayd eanu ka filaynay haddaanu nahay majority golaha ee u gudbiyey warqadda aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Shuruucdaa uu jebiyey iyo weerarkaa qaawan ee kusoo qaaday dimuqraadiyadda dalkeena, wuxuu u maray maayarku wax ka reeban mas-uul caasimadeed hogaamiya golo deegaan oo dimuqraadiya. Waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan oo uu ku jaha wareeriyey xaaladdii sharci ee aanu ka filaynay inuu ka jawaabo maayarku. Duqa caasimadda waxaa doortay 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Muu dooran oday dhaqameed ama kaaba qabiil, muu dooran dadka badan ee uu ka adeegsanayo social media iyo tviyada. Waxa uu doortay 16-ka xildhibaan ee 10 ka midii u soo gudbiyeen inuu qabto kalfadhigii xaqa loogu lahaa. Nasiib xumo, xaalad nabadgelyo oo halis ku ah nabadgelyadeena ayaa muddo bil ahba ka socotay caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baan ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhan waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa.